Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Caawa habeen jimcaah, bisha Shacbaan ay tahay 22, waafaqsan 21-kii bishii labaad 2025, 22-kii markaa Shacbaanna ah 1446. Waxaynu maanta caawa kelmad kooban isaga tilmaamaynaa bishii Ramadaan ee khayrka badnayd oo inagu soo dhow, fadliga bishaa Ramadaan ay leedahay iyo sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn. Bishan waa bil fadaaisheedu aad iyo aad marka ay u badan yihiin. Bisha Ramadaan in la soomaa waa tiir ka mida tiirarka Islaamka oo la gudanayo. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam xadiiska saxeynka min xadiisi Cabdillahi bn Cumar waxa uu markaa inoo sheegay: buniya alislaamu calaa khams, Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana Muxameda rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaana wa xaji ilbeyt. Waxaa Islaamka lagu dhisay shan tiir. Tiirka koowaad oo ah in la qiro alle xaq lagu caabuda inaan uji Allah mooyaane, Nebi Maxamedna yahay rasuulkiisi, salaada in la ogo, sakada in la bixiyo, bisha Ramadaan in la soomo, xajka markaa beytka Ilahi in la xajiyo. Marka sawmu Ramadaan waa tiir ka mida tiirarka Islaamka weeye oo la gudanayo. Ilaahina subxaana wa tacaala 12-ka bilood ee bilaha markaa Islaamka ay yihiin waxaa laynagu waajibiyey halkaa bil in la soomo. 11-ka biloodee kaleba waxaa markaa aynu u fasaxnay cunitaankii iyo cabitaankii xalaasha ahaa. Bishaasoo keliya ayaa markaa waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala raxmatan minhu uu inoo naxariisanayo ayaa laynagu waajibiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii kitaabihi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Muuminiinay, waxaa markaa laydinku faral yeelay soonta sidii loogu faral yeelay ummadihii idinka horreeyeyba, lacallakum tattaquun, waxaa mudantihin ina cabsataan. Soonta bisha Ramadaan la soomayaa waxay wasiilo u tahay, waxay waddo u tahay Ilaahay tabaaraka wa tacala cabsidiisa, lacallakum tattaquun. Bishan in la soomo ama guud ahaan soontaba fawaa'id fara badan baa ku jira. Fawaa'iddaas waxaa ka mid ah fawaa'id caafimaad baa ku jira guud ahaan soonta in la soomo. Waxaa ku jira qofku markaa inuu markaa ogaado baahida ay ku sugan yihiin dadka walaalihii. Markaad bishii Ramadaan adigoo Ilaahay markaa risa ku siiyey oo wax markaa cuntooyin Ilaahay ku siiyey aada soonto, waxaa markaa ku sugan inaad xasuusato oo garato dad markaa waxaweye baahan inay jiraan oo iyagu markaa bilaha kaleba aan helin waxay cunaan. Marka waxay keenaysaa bisha Ramadaan soonta markaa dadku ay soomayaan inay dadkii aqniyada ah xasuustaan dadka baahan ee fuqarada ah oo waxaweye marka ay wax siiyaan. Soontu waxay keentaa, waa wasiilatun lilcafaaf, waxay waddo u tahay dhowrsoonaan, qofku markaa inuu dhowrsoonaado. Nabiy llaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Xadiiska saxiixaynka: yaa macshar ashabaab, dhalinyarooy, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Kii awooda ee idinka mida albaa'a, macnaa waxa weeye inuu guurkii oo gabadha markaa biilkeedii iyo nafaqadeedii awoodi karaya, ha guursado buu nabigu alayh salatu salaam. Waayo guurka dhalinyaradu marka ay guursanaysaa, fa inahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, araggana isagaa u laabis badan, xubin tarankana isagaa u ilaalin badan. Qofkii aan kari karaynin, waman lam yastatic facalayhi bisawm fa ina lahu wijaa. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, qofka aan waxa weeyaan heli karaynin wuxuu ku guursado, ha sooma buu nabigu uri alayh salatu salaam, fa ina lahu wijaa, dhufaan bay u tahay. Macnaa soonta qofku waxay keentaa cafaaf iyo dhowrsoonaan, taqliilu shahwa, inay qofku markaa ku samayso shahwadii ka yarayso oo dabeedna markaa uu dhowrsoonaan, maadaamaan waxaanu ku guursadaanu haynin ay keento. Bishan Ramadaan fadaaisha ku soo arooray bishan aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa bishan fadaaisheeda ka mid ah Ramadaan waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu soo dejiyey. Bilaha kale Ilaahay wuxuu kaga fadilay waa bishii Qur-aanka Ilahay soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Shahru Ramadaan, macnaa bishii Ramadaan waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey. Waxaa kaloo Allahu yidhi suurat Alqadr: ina anzalnaahu fi leylati alqadr. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen leylatulqadriga. Macnaa soo degitaanka Qur'aanka waxaa la bilaabay habeen leylatulqadriga. Leylatulqadriguna wuxuu ka mid yahay bisha Ramadaan, oo bisha Ramadaan buu dhacaya. Ilahay aayad kale wuxuu yidhi: ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka. Waxaanu soo dejinnay Qur'aanka habeen la barakeeyey. Marka bishan fadaaisha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fadilay waxaa ka mida inay tahay shahru lqur'aan, bishii Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey inay tahay. Sidaa aawadeed Nabiy Llaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam bishan wuxuu Qur-aanka la akhrin jiray Malakul Jibriil, oo Qur-aanka ay wada mudaaraysayn jireen habeen kastoo Ramadaan ah. Wuxuu Qur-aanka la akhrin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil. Marka waa bishii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey. Waxaa ka mida bishan fadaaisheeda, nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, bishan albaabada jannada waa la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa. Xadiiska saxiixa wuxuu sheegayaa: ida dakhala Ramadaan futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu annaar wa sulsilat ashayaadiin. Bisha Ramadaan markay soo gasho, ayuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, albaabada jannada waa la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeya, waa la silsiladeeya. Axaadiista qaar waxay sheegayaan maradat ljin, shayaadiinta kuwooda madaxa adag waa la xidxidhaa. Waxay ka mid tahay min fadaa'ili hada shahr, bishan fadaaisha ay leedahay. Albaabadii jannadu waa furan yihiin, albaabadii naartana waa la xidhay, ayuu nabigu yuri alayh salatu salaam. Waxaa ka mid ah fadaaisha bisha Ramadaan soonteeda waa guud ahaan in la soomo iyo guud ahaan in la soomoba. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam xadiisulqudsiga oo Allah ka warinayo, Allah wuxuu yidhi: kullu camal ibni aadam lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bih. Camal kasta oo wanaagsan Oo bini aadamku ay la yimaadaan isagay u sugnaatay bu nabigu alay slat slam, soonta mooyaane. Soonta anaa ayuu marka Allah yidhi subxana wa tacaala xadiis qudsiga, wa ana ajzii bih, anna waan ka abaalmarinaya. Marka acmaashii khayraadka ahayd ee wanaagyada ahaa ee bini aadamku ay samaynayeen, yani waxa weeye camal kasta waxaa loo nisbeeyey addoonku markaa inuu isagu leeyahay. Allah subxaana wa tacaala soontii isaga isu nisbeeyey, ila asawma fa inahu lii, soontu ana ii sugnaatay wallah aleh tabaaraka wa tacala. Markaa ta wuxuu sheegayaa guud ahaan soontu yani waxa weeyaan oo tii Ramadaanna ay ka mid tahay fadliga iyo qiimaha yani waxa weeye uu leeyahay. Waxaa kale oo ka mida fadaaisha qiyaamu leylka lala yimaado bisha Ramadaan iyo habeenka leylatu qadriga ayba fadliga ku soo arooray. Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxeynka min xadiis Abi Hurayra: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, waman qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofkii sooma bisha Ramadaan isagoo mu'mina, ilaahayna ka ajar dalbaya, dembigiisa waa la dhaafaa. Qofka istaaga yacni habeenkii Ramadaan isagoo mu'mina, qiyaamuleyl isu taaga, ilaahayna ka ajar dalbaya, dembigiisa waa la dhaafaa buu nabigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Marka qiyaamuleylka bishii Ramadaan lala imanayo ee taraawiixaha la tukanayo iyo qiyaamuleylka lala imanayo, waxa weeyaan qofku hadduu Ilaahay ku ajar dalbo oo Ilaahay ka ajar dalbayo isagoo mu'mino iimaan leh, xadiistu waxay noo sheegaysaa in markaa dembigiisa la dhaafayo, dembigiisa qofka in la dhaafayo. Waxaa ka mid a fadaaisha bishan Ramadaan sadaqada bisha Ramadaan la bixiyo. Sadaqadaha kale way ka duwantay, waayo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam waxaa soo aroortay xadiiska saxiixa uu sheegay min xadiisi Cabdillahi bni Cabbaas: kana anabiyu sala allahu alayhi wasalam ajwad annaas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadaan. Wuxuu ahaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam dadka ka ugu deeqsisan, wa kaana ajwada ma yakunu fi Ramadaan, waxaan ugu sii deeqsisanaa nabigu calayh salatu salaam bisha Ramadaan ayuu nabigu ugu sii deeqsisanaa. Wa kaana ajwada ma yakunu fi Ramadaan. Taasi waxay sheegaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sida markaa isagoo deeqdiisa iyo karamkiisu u badnaa, haddana bishan Ramadaan siduu ugu dadaali jiray yacni waxbixinta iyo waxaweye markaa sadaqada ugu dadaali jiray. Fadaaisha bisha Ramadaan waxaa ka mid a oo axaadiistu inoo sheegayso inay markaa bishii Ramadaan ducada iyo baryadu tahay mid la ajiibayo. Baryada qofku Ilaahay uu ka baryo waa mustajaaba. Xadiisku wuxuu sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: likulli muslimin dacwatun mustajaaba yadcuu biha fii Ramadaan. Qof kastoo muslima waxa u sugnaaday baryo laga ajiibayo oo uu yani markaa ku ducaysanaya bishii Ramadaan. Xadiiskaas Imaam Axmed iyo keyrkii ayaa wariyey min xadiisi Jaabir bn Cabdillah radi allahu canhuma. Waxaa kaloo Imaam Axmed iyo Tirmidi, Ibn Maaja ay wariyey min xadiisi Anas bin Malik, wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex baryadooda lama celiyo Ilaahay ay weydiistaan.
Saddexdaa maxaa ka mid ah? Imaamkii caadilka ahaa iyo qofkii soomanaa ilaa uu ka afurayo iyo qofkii la dulmiyey buu nabigu uri alayh slat slam. Imaamkii caadilka ahaa baryadiisa lama celiyo, qofka soomanna baryadiisa lama celiyo, qofka la dulmiyey isagana baryadiisa lama celiyo. Taa macnaheed waxa weeyaan baryada Ilaahay la baryo iyadoo mar kasta fadligeedu wen yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qur'aankiisa iyo axaadiista nebiguba ay markaa inoo tilmaantay baryada Ilaahay la baryayo. Haddana bisha Ramadaan qofka sooman wuxuu Ilaahay ka baryaa oo wax laga ajiibiyo. Waxaa ka mida fadaaisha bisha Ramadaan, habeen kastoo ka mida bisha Ramadaan dad baa naarta laga xoreeya. Oo wuxuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, xadiiska markaa uu warinaya marka Abu Hurayra, Ibn Maajihi iyo Tirmidi iyo keyrkii ay warinayaan, oo ka hadlayey bisha Ramadaan markay soo gasho, ida kaanat awalu leylati min Ramadaan sufidat ashayaaiin wamaradat aljin wagulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab, wafutixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baab, wanaadaa munaadin ya baaqiya alkhayri aqbil waya baaqiya ashari aqsir walilahi cutaqaau min annaar wadalika fi kuli leyla. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa bisha Ramadaan markay bilato waxaa markaa la xidhxidhaa shayaadiintii iyo jinkii kuwoodii madaxa adkaa, jannadana albaabadeeda waa la furaa, kuwa naartana waa la xidhaa. Mid baana dhawaaqaya oo odhanaya: qofkii khayr doonayow macnaa soo qaabil, kii shar doonayowna gaabso oo yani joogso. Xadiiska waxaa ka mid ahaa Ilahay waxaa u sugnaaday dad naarta laga xoraynayo, walilaahi cutaqaau min annaar wadalika fi kulli leyla. Habeen kasta oo ka mid a habeenada Ramadaan dad baa naarta laga xoreynaya, dad markaa muslimiinta ka mid ah ayaa naarta laga xoreynaya. Waxay ka mid tahay fadaaisha bishan Ramadaan, yani waxa wey ay ka mid tahay. Waxaa ka mid a fadaaisha bisha Ramadaan iyo soontu guud ahaan waxay sabab u tahay janno, macnaa in janno la galo oo madlabka qof kastoo muslim wuxuu dalbaya ay raadinaya inuu Ilaahayna naar ka badbaadiyo, jannana uu galaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Umaama, yani waxa weeyaan wuxuu yihi nabiga waxaa weydiiyey, qultu ya rasuul Allah dullanii calaa camalin adkhulu bihi aljanna. Waxaan ku yidhi bui rasuulka Ilaahu, camal aan jannada ku galo itusi oo ii sheeg. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, calayka bisawm laa mithla lahu. Macnaa soonta laazim, waxaa lamid ma jiraan soonta laazim. Waxay tilmaamaysaa qiimaha guud ahaan yani waxa weye soontu ay leedahay. Waxaa ka mid a fadaaisha bishan Ramadaan iyo soonteeda, waxaa nabiga ka soo aroortay calayh isalaatu wasalaam xadiiska Imaam Muslim iyo keyrkii warinayaan. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam, alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraat maa baynahuna ida ijtuniba alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah iyo jumce, laba jumce markaa, jumco ilaa jumce markaa Jumca marka la tukado ilaa jumca kale inta udhaxaysa iyo laba Ramadaan inta udhaxaysa, Ramadaan ilaa Ramadaan, waxaa lagu dhaafaa dunuubta. Haddii kabaa'irta waaweyn iyo dunuubta waaweyne kabaa'irta la iska ilaaliyo, dunuubtii markaa yarayd oo dhan, soonta aad soontay bisha Ramadaan ilaa soonta kale aad ka gaadhayso, dunuubtii markaa waxa weeyaan waa lagaa tirtiraya. Qiimaha ay leedahay bishan Ramadaan ayay sheegaysaa iyo soonteedu. Waxaa ka mid a, walaalayaal, bishan fadligeeda, waxaa ku sugan bishan habeenka loo yaqaano Leylat lqadr, habeenka Leylatulqadrka la yaabo bisha Ramadaan buu ku sugan yahay. Habeenkaa Leylatulqadrigu waa habeen fadli badan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala suurad dhan oo Qur'aanka ka mida ayaa Ilaahay ku soo dejiyey fadliga habeenkaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina anzalnaahu fi leylati alqadr, wma adraaka ma leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaas waa habeen qiimo badan. Camalka la sameeyo habeenkaas wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood camal kale oo wanaagsan oo la qaban lahaa ayuu waxa weye markaa ka fadli badan yahay. 1000 bilood camal markaa la qaban lahaa oo wanaagsan oo aan Leylatulqadri ku jirin ayuu waxa weye ka fadli badan yahay, oo dhowr iyo 80 sano iyo bilo. Marka habeenkaas waa habeen qiimo badan, fadligiisu wen yahay. Habeenkaas wuxuu ku sugan yahay bisha Ramadaan ayuu ku sugan yahay. Habeenkaasi goormuu ku jira? Culimmadu waxay yidhahaan waxay u badan tahay tobanka dambe inay ku jirto, tobankaa dambe bisha Ramadaan inuu ku sugan yahay. Laakiin habeenku waa kee? Ma 21-ka, ma 24-ka, ma 27-ka, ma 29-ka? Axaadiis fara badan oo kala duwan ayaa ku soo aroortay. Qaar witriga, habeenada witrigaa sheegayaan, qaar habeenka 27-ka sheegayaan, qaar leeyihin marka habeenka marka ay 7 harsan tahay bishii iyo markay 9 harsan tahay, markay 5 harsan tahay. Axaadiis kala duwan baa kuso aroortay. Culamada islaamkuna aad bay isugu khilaafeen habeenkaasi waa kee. Laakiin sida qiimaha badan leh waxa weeye inuu qofku ku dadaalo tobanka habeen ee dambe Ramadaanba inuu ka faa'iidaysto oo nooleeyo, siduu Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam u samayn jiray. Oo xadiisku wuxuu sheegaya nabigu calayh isalaatu wasalaam, idaa dakhala alcashr, markuu soo galo tobanka dambe, shadda almi'zar wa ayqada ahlah wa axyaa leylah. Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam tobanka dambe haddii uu soo galo bisha Ramadaan, guntiguu giijsan jiray, ehelkiisana waa toosin jiray, habeenkaana waa noolayn jiray habeenadeeda. Sidaa awadeed, yani waxa weeyaan inaad markaa habeen gaara calaamadsato oo tiraa 27-ka, waxaa kaaga fiican inaad tobanka dambe ee bisha Ramadaan aad ku wada dadaasho, aad ku wada dadaasho oo aada noolayso tobanka habeen, sida nabigu samayn jiray calayh isalaatu wasalaam. Shadda almi'zar, guntiguu giijsan jiray, ehelkiisa waa ka fogaan jiray, yacni waxa weeyaan iyagana waa toosin jiray markaa inay cibaadaystaan. Tobankaa dambe nabigu waa noolin jiray alayh salatu salaam. Habeenkaasi waa habeen aad iyo aad u qiimo badan oo ay tahay markaa ciddii Ilaahay waafajiyey ee markaa gaadhsiiyo inay waxa ku dadaalaan oo ay ka faa'idaystaan.
Bishan khayraadkeedu aad iyo aad bay u badan yihiin. Waa maalmo tirsan bishan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sheegay inay tahay ayaama macduudaat, maalmo tirsan inay tahay. Waa 29 ama waa 30 cisho. Maxaa la gudboon qofka muslimka ah ee bishan markaa soo gaadha, Ilaahay gaadhsiiyo? Maxaa la gudboon? Waxaa kula gudboon, ayuha almuslim, addoonkaaga muslimka ahow, inaad bil dambe gaadhi doonto Ramadaan dambe ma ogid. Inteennaan qof ka mid a oo isle haddii tan aad Ilaahay ku waafajay mid dambe aad gaadhaysaa ma jiro. Waana bishaa khayrkeedu badan yahay, adduunyadana waa laga tegayaa. Qofka muslimkaa waxaa la gudboon bishaas si uga faa'iidaysan lahaa inuu ku dadaalo, inuu qorshaysto acmaasha ugu waaweyn ee ay tahay markaa in looga faa'iidaysto. Kow waa soontii bishii Ramadaan dee la soomo. Qof kastoo muslima oo qaangaadha oo waxa weeye markaa mukallafa oo awoodi kara inuu soomo, waa inuu bishan soomo, soonteeda ku dadaalaa. Qof kastoo muslima oo mukallaf ah oo waxa weye markaa soomi karaya oo istidaaco le waa inuu soomaa. Mar labaadka, acmaasha waaweyn ee looga faa'iidaysanaya bishan waxaa ka mid a Qur-aanka in la akhriyo. Walaalayaal, bishani waa bishii Qur'aanka, bishani waa bishii Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam bishan Qur-aanka wuu akhrin jiray. Habeen kastoo ka mid ah Malakul Jibriil buu Qur-aanka la akhrin jiray nabigu alayh salatu salaam. Marka Qur-aanka waa in la akhriyaa. Qofkii Qur-aanka kor ka akhrin karaya ha akhriyo, kii kitaab ka akhrinaya Qur-aanka ha ka akhriyo, kii macnihiisa iyo tafsiirkiisa dhigan karaya ha dhigto, kii dhigan karaya ha ka faa'iidaysto. Inta aad dhigatay aad garanayso, haddii Qur-aanka aan wada akhriyi karayn, waa inaad maalin walba dhamaysaa oo aad akhridaa inta aad garanayso. Bishani waa bishii Qur'aanka weeyaan, shahru lqur'aan alladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Acmaasha ay tahay in aada loogu dadaalo waxaa ka mid a qiyaamu leylkii. Walaalayaal, bishan in salaatuleysha lagu dadaalo, taraawiixaha masaajidada la camiro, lagu dadaalo. Markaa waxa weeye bisha yani qofku inuu ku dadaalo cibaado naftiisa inuu ka jaro. In badan waxaynu samaynaa inugu dhacdaa qofku inuu xamaasad 10-ka casho hore laga yaaba markaa masaajidada in la camiro, dabeedna markay 10-ka dhexe yimaadaan ay sii yaraato, oo 10-ka dambe laga yaabo dadkaba inay yaraadaan. Masaajidada waa aragteen taraawiixda 10-ka dambe in dadku uu yaraadaaba. Waana 10-kii ay ahayd in lagu sii dadaalaba, 10-kii dambe ee ahayd inaynu ku sii dadaalaba oo aynu markaa waxa cibaadaadka kusii labalaabno oo la daba goosto oo habeenkii laylatulqadriga la raadiyo. Waxa weeyaan inaad markaa iska mashquusho oo aad markaa ka daasho maaha. Maalmaha yaro kooban qiyaamuleylka ku dadaal, taraawiixda iyo masaajidada inaad timaado oo camirto ku dadaal. Acmaasha inala gudbo waxaa ka mid a, walaalayaal, aad iyo aadka muhimka oo aynu boorinayno oo muslimiinta meelay joogaanba aynu ku dhiirigelinayno, sadaqada in lagu dadaalo. Dadka baahan ee aan waxba haysanin iyo deriska in loo kaco. Waxaa laga yaaba dad fara badan inaanay maanta waxay ku afuraan baahinba. Waxaa laga yaaba dad badanoo saalixiin oo wanaagsan oo ka fekeraya bisha Ramadaan inay ka faa'iidaysan lahaayeen Inay cibaadaadkeeda ku dadaali lahaayeen, inay Qur-aanka aqrisan lahaayeen, in xalaqaadka cilmiga iyo masaajidada ay soo camiri lahaayeen, inay ka werwarayaan waxay ku afuraan ba inaan haysaninba. Werwer baa haya dadkaas, kurba. Marka waxaa markaa in la gudboon dowlad iyo shicba inaynu dadka masaakiinta ah in loo kaco, in dadka wax la siiyo. Dadka yani bishani waa bishii ay u baahnayd dadka Ilaahay wax siiyey inay dadka markaa masaakiinta ah ay ka farxiyaan, ay wax siiyaan. Xataa dadku xaafadaha haddii in walba inta deriska ah ay dadka masaakiinta diiwaan geliyaan oo ay muwaasaad iyo nafqaybsi la sameeyaan raashimadooda, wax waaweynuun iyo dowlad iyo dad yani malyandheer inay dadka caawiyaan qura aan laga fekerin, ee deriska inta wada joogtaaba xaafadaha markaa baahan ay diiwaan geliyaan oo ay markaa raashinka la qaybsadaan oo ay isugu dardaraan, waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa war dadka masaakiinta ay maanta baahi badan baa jirta in waxa weeyaan waxaa laga dhulkeena abaaraha ka jira meelaha qaar, reer miyiga meelaha qaarkood biyo la-aan baa ka jirtaba iyo abaaraha ka jira. Marka in waxa weeye dadka masaakiinta ah sidii loogu dadaali lahaa in wax la siiyo in lagu dadaalo. Waxyaabaha inala gudboon waxaa ka mid a ee cibaadaadka iyo qiimaha leh inaynu waxa weeyaan ku dadaalno salaadaha, salaadaha in lagu dadaalo, jamaca in la ilaaliyo, jumcada iyo jamaacada in la ogo. Waxaa dhacdaa dadka qaarkood inay taraawiixaana yimaadaan, salaadaha jamacana aan imaaninba, oo gaar ahaan 10-ka dambe bisha Ramadaan. Dhalinyaro fara badan waxay sameeyaan inay habeenkii soo jeedaan 10-ka dambe Ramadaan oo ay ku soo jeedaan lahwi iyo waxaan Ilahay raalli gelinayn iyo markaa dubnad iyo turub, dabeedna ay yidhahaan Laylatu Qadriga ayaanu caawa u soo jeedayna. Dabeedna masaajidada ay yimaadaan, marka ay tukadaanna salaaddii subaxay ka seexdaan. Taas macnaheedu waxa weeye salaadii qiyaamuleylkii dee waa sunne, jamaacadii iyo masaajidkiina waa waajib wey. Markaa sunne intaad ku mashquusho faralkii waajibkii inaad dayacdo, taa dee waxba maad kororsanin, khasaaraad faa'iida. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu salaadaha ku dadaalo oo dhalinyaradu yani waxa weeyaan intuu qofku yar yahay naftiisa cibaadada inuu baro. Dhalinyaradu qofku intuu yar yahay inuu cibaadada barto. Qofku hadduu cibaado la-aan ku koro oo cibaado la-aan ku weynaado oo salaad la-aan ku weynaado oo ku koro inuu iska seexdo oo jumcadii iyo jamaacadii aanu imanin, wuxuu halis ugu jiraa inuu saa ku gaboobo. Man shaba calaa shayin shaaba caleyh. Waxay yidhahdaan qofku hadduu shay ku barbaaro wuxuu halis ugu jiraa inuu ku gaboobo. Ninka dhalinyarada cibaadada koray ee ku barbaaray waxaa laga yaaba markuu weynaadana inuu mar walba sii adkaysto. Marka dhalinyarada gaar ahaan waxaynu u soo jeedinaynaa masaajidadeenu maanta salaadihii waa la dayaca. Balo fiirsada maqaaxiyaha aan inaga fogeyne deriskeenna ah ee inagu dhow, bal salaadaha qaarkood haddaad ka habsaanto oo aad mar damba timaado, waxaad arkaysaa yacni maqaaxiyo camiranba, salaaddii waa lagu jiraa moogta, dad fara badan baa loo eedaankiiba warkahaynba, cid gaara looma eedaamin. Qof kastoo muslimi eedaanka waa inuu soo ajiibaa oo yimaadaan, gaar ahaan raggii jamaacada waa inay yimaadaan, masaajidka yimaadaan. Salaadu dhexdeenna iyo jamaacada in laga hadhaa way ku dayacantay. Jamaacaadka markaa in la dayacaana waa calaamaadka nifaaqa weeye, calaamaadka munaafiqnimada ayay ka mid tahay, walciyaadu billahi tacala. Ilahay bayna kama galna. Marka aad iyo aad baynu halkaas u boorinaynaa oo u adkaynaynaa jamaacada Iyo markaa salaadaha waxa weeyaan in lagu dadaalo. Waxyaabaha inala gudbaan waxaa ka mid a, walaalayaal, inaynu ilaashanno cibaadaadka. Qofku inuu iska ilaaliyo, qofkii muslimkaa soomanaa soontiisa waxyaabaha nuqsaaminaya inuu ka ilaaliyo. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: "Man lam yadac qawla azuuri walcamala bih waljahl falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Qofka ka tegi waayo hadalka qowlka zuurka, qowlka markaa munkarka ah iyo macaasida iyo dunuubta, Ilaahay dan kama leh inuu cunitaanka iyo cabitaanka uu ka tegey. Waxaa jira dad fara badan oo sooman, haddana xumaan iyo munkar iyo lahwi iyo xan iyo aflagaado ku dhex jira. Sida aad uga soontay cuntada iyo cabbitaanka, waa inaad uga afxidhataa, uga afhaysataa macaasida iyo dunuubta iyo munkaraadkana. Waa inaad ka afhaysataa, afkaaga waa inaad ka haysataa. Nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, qofka marka haddii adoo sooman, haddii xitaa qofku caayo, qofku waa inu idhaha: "Waan soomanahay, anigu waan soomanahay, innii saa'im, anigu waan soomanahay," waa inu idhahda. Qofku waa inuu xanta iska ilaaliya. Majaalista xanta waa inaynu ka fogaanaa. Xantu waxay wax yeelaysaa soonteena, ajarkaagii bay nuqsaaminaysaa, soontaadii ajarkii baa ka nuqsaamaya, ummado kale iyo dad kalea u xaadiraya ajarkaagii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabada weydiiyey: "Mufliska ma taqaanaa?" buu nabigu yuri alayh salat. Muflis ninka la yidhahdo, qofka kacay. Waxaa rasuulka ila, mufliska waxaan u naqaanaa qofa aan diinaar iyo dahab waxba inaan aan hayaysanin baan anigu mufliska u naqaanaa. Mufliska ummadaydu kaa maaha, buu nabigu yuri alayh salatu salaam. Mufliska ummadaydu waa qof maalinta qiyaamo la imanaya camal wanaagsan, soom buu la imanaya, sadaqad buu la imanaya, salaad buu la imanaya, acmaal wanaagsan buu sameeyey. Laakiin maxaa garab socda? Kaasuu aflagaadeeyey, kaasuu xantay, kaasuu wax ka sheegay, kaasuu dhib kale u geystay. Maxaa dhacaya markaa? Xasanaadkii uu lahaa ummadaha kalaa loo qaybinaya, yuwazac, waa la qaybinaya. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam si dadkii uu dhibaateeyey inay kay u soo gelayaan, in xasanaadkiisii loo qaybinayo, in xasanaadkiisu marka dambe dhammaanayaan, in dunuubtii dadka kale ay lahaayeen isagii dusha loo saarayo, inuu saa naarta ku gelay buu nabigu inoo shegay alayhi salatu slam. Nacuudu billahi min dalik. Camalka aad samaysay ee wanaagsan ku bakhayl, ilaasho soontaada iyo salaadaada. Soonta aad soomantay, aad daashay ee aad haraaday, yacni waxa weeyaan si ajar aad u hesho, si Ilaahay agtiisa ay wax kugu geyso, si aad yacni waxa weeye aakhiro aad naarna uga badbaaddo, janno u hesho, waa inaad ka ilaalisaa in ummado kale aada u shaqayso. Dad fara badan oo inaga midi waxaa laga yaabaa dad kale u shaqaynayaan oo maalinta qiyaamaha khayraadka ay samaynayaan loo wasacaya oo la siinaya. Marka waxay leenahay dhammaanteenba aynu ku bakhaylo, aynu ilaashano acmaasha yani waxa weye aynu samaynayno, hadday tahay bisha Ramadaan iyo hadday tahay bilaha kaleba. Waa inuu qofka qof muslima noqdaa, iska ilaaliya yani wixii yani wax yeelaya islaamnimadiisa, yani cibaadaadkiisa, waxa Ilaahay ka fogeynaya waa inuu iska ilaaliya. Waxyaabaha aad iyo aad muhimka oo waxaa ka mid oo aynu maanta aynu halkan ku tilmaamayno, bishani, bisha Ramadaan, waa bishii, waa bil ay tahay qof dadku isbedelaan, wa shahru altagayur, dadku inay markaa isbedelayaan. Dad fara badan oo balwad lagu imtixaamay baa jira oo bishan soomaba oo soomayay oo labiyo yani markaa 12 saacadood laga yaabo inuu sooman yahay.
12-kaas saacadoodna sigaar iyo qaad iyo balwad kalena aanu afkiisaa gelinin baa laga yaabaa, laakiin muxuu samaynayaa? Saa marka loo eedaamo ku afuraya, sigaarkii qabsanaya. Bishani waa bishii aad balwadaha aad leedahay goyn lahayd. 12 saacadood haddaad ka afhaysanaysay, 12 saacadood haddaad ka soomanayd, macnaheedu waa maxay? Naftaada waad ka jari kartaa, naftaada waad ka goyn kartaa, aday kugu xidhantay inaad iska goyso, aday kugu xidhantay. Sigaarka iyo qaadka waad iska goyn kartaa, waad iska dayn kartaa. Caafimaadkaagu wax yeelaya, oo ehelkaagu wax yeelaya, oo bulshadu wax yeelaya, oo xanuunada imika la sheegaya, kansarka iyo wax ciiddaa ka batay qeyb badan buu ka yahay, siday dhakhaatiirtu sheegeen, drugska la isticmaalaya. Dadka muslimiinta ah ee markaa balwadaha leh waxaynu leenahay bishan waad iska jari kartaa, adaa naftaada ka goyn karaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii kitaabihi wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qolo ma bedelo, xumaan ay ku sugan tahay wanaag uguma bedelo, ama wanaag ay ku sugan tahay yani xumaan uma bedelo ilaa ay naftooda bedelaan. Macnaheedu waa maxay? Yani naftaada adaa wanaagga u horseedi karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan tawfiiqdiisu waa min Allah, adoo Ilaahay baryaya. Naftaada waad ka jari kartaa caadaadka xun iyo dhaqamada xunxun ee balwadu ka mid yihiin, waad jari kartaa. Qaadka iyo balwadahaasina bulshadeenna waxyaabaha aafeeyey bay ka mid yihiin. Maalin walba maxkamadaha haddaad tagto, qoysaska iyo ummadaha dadka burburaya qeyb weyn waxa ka ah mas-uuliyad darro uu sababay yani qaadka iyo balwadahaas ay sababeen. Qof markuu balwaddaa cuno mas-uuliyado ma saaraba, marka uu reerkiisii dayacaa, ubadkiisii dayacaa, dabeedna qof uun yani doog uun mar walba doog raadinayo, gu iyo jiilaalba isagu wuxuu raadinayaa caws qoyan ya inuu helo ayuu raadinaya, ilaaba ilaa waynu helaa buu leeyay, wax kale ma saaraba. Marka waxay leenahay waa bishii aad iska goyn lahayd ee aad markaa dhaqankaaga aad ka jari lahayd, yani waxa weye balwadda aad ka jari lahayd wey. Waxaynu kusoo gabagabaynayna walaalayaal, bishaa Ramadaan ee inagu soo socota, Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuuna gaadhsiiyo, khayrkeedana ina waafajiyo, kuwii ka faa'iidaystana inaga yeelo. Ilahay saasaynu weydiisanaynaa. Dad fara badan oo laga yaabo oo aad garanaysaan oo halkan inala joogay, magaaladeenna ahaa, ehelkeenna ahaa, oo bishii hore Ramadaan inala joogay, tan maanta ma joogaan, way aasan yihin, xabaalahay ku jiraan, way tageen. Qof kastoo inaga mid waa inuu qalbigii niyadda gashadaa inuu adduunyada ka tegayo. Waynu kala horraynaynaa, cidi ku hadhi mayso. Maalin kasta masaajidkeenna waa aragteenoo maalin walba meyd baynu kaga tukanaa. Waxaa laga yaaba maalin inaan meyd kaga tukan inay yar tahay, inay jirto. Dadkii aynu naqaanay, qof kasta wax cibro ugu filan, waxa wax ku qaadasho inoogu filan, waxa inoogu filan inaynu wax ku qaadanno oo maskaxdeenna iyo qalbigeennu inuu cibro iyo wacdi waxa inoogu filan dadkaa maalin walba aynu aasayno ayaa inoogu filan. Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay Ilahay ha u naxariisto, Ilaahay dhammaantoodba ha u naxariisto, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala innagana ha inooga daba naxariisto. Ilahay waxaynu ka baryaynaa khaatimada inuuna wanaajiyo, bishaa khayrkeedana ina waafajiyo. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Ilahay bishaa ina hayna gaadhsiiyo. Dadka markaa muslimiinta amni daradu hayso ee meelaha kala duwan joogana Ilaahay amni ha siiyo, ay ku soomaan amni iyo ammaan Ilaahay ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis khayr qabtay roobna Ilaahay ha u shubo abaaraha jira. Intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.
Wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.